Maasha Allah, maasha waa kusoo duceynaynaa insha Allah, walaalkey. Ay.
Nafbaa tahay naftayda naafowda hadday marweydo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Mar labaad ee miskiinka yaraa idinla aad ku cusubtiin kanaalka miskiinkeeda waa aryare, waa isagii. Si kasta haataba, mar labaad ee muuqaal cusub waxaan ka codsanaya intaynaan muuqaalka bilaabin haddii aad ku cusubtiin subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad like saartaan, sidoo kale wixii fikriya aragti aad qabtaan commentiga hoose waxaa loo sameeyey isxilqaanta ismaamul adigu hayo ha. Si kasta haataba, mar labaad ee muuqaal cusub, muuqaalka aan ka wada hadlayno bal ayaan rabaa intaanan hadal iyo hayo hayo toonaanan gelin muuqaalkan ila soo eega bal saaxiib. Marka koowaad waa kana.
Maxaa leedahay oda ogli Snapchatkiisa saaxiibada?
The man of the year ninkii ma wadada la soo xiriiro.
Hay.
And I got my texter too.
Maasha Allah, maasha waa kusoo duceynaynaa insha Allah, walaalkey. Ay.
Ilaahay wuxuu jecel yahay ninkii jaalka nin duceysan waa nabigu alayhi salaatu wasalaam.
Waa soo baxe insha Allah, waa soo baxe.
Waa soo baxa, cayaarta meeshay ka socotaa.
Ha.
Saas u ogaada meeshaan waa la soo baxaya.
Walaalkey, wallahi walaalkey, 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 waa ku salaamaya wallahi billah in badan. Hay.
Waa soo wada aragtay ma filayaa muuqaalkan. Waxa weeyaan fanaankeenii Soomaaliyeed ee Cumar Shooli, Cumar Shooli Yare, kii weynaa maaha, yaa dusha hayga xagan maaha, waa kii yaraa, yaa jacaylow idaa daaweeye saddex maada igu daa, ninkii heestaasi qaadi jiray, inkastoo aanu isagu lahayn laakiin uu soo cusboonaysiiyey. Si kastoo taba heestaas caan ku ahaa. Haddaba fanaankan ayaa muddo 2 sano iyo 2 sano iyo bar xabsi ku xidhnaa oo yacni sheekadiisu hadda soo cusboonaatay. Sababta loo waayey, dadku waxay islahaayeen yacni fanka muu ka baxay, gaaruu ganacsi iyo waxbuu bilaabay. Ninkii fanka ku dhex jiray ee yacni weliba dadka fanka ugu tunka weyn xaguu ka dhacay? Si kastoo taba fanaankan wuxuu xidhnaa muddo ku dhowaad sanad, 2 sano iyo 2 sano iyo badh in lagu qiyaaso. Fanaankan oo yacni aan xaqiisii wala alaanaa helin, fanaan Soomaaliyeed uu yahay. Dabcan inagu markaynu heesihiisa amaba dee codkiisa macaanka badan aanu dhegeysanayno waxaan idhaha waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin markuu xabsi ku jiro ee maanta uu xabsi galay ee yacni tiisa ay haysato, inagu waynu ka hadli weyno, afkii baynu ka xidhanay. Si kastoo ay haataba, dadweynuhu ama bulshada Soomaaliyeeday ama jaaliyadda ku nool dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan inta ay isku saaxada yihiin ee fanka ku jirta, uu kow ka yahay Dalmaryare, laba Farxiyo Kabayare, saddex Maxamed Alta, Caaqil Yare, Digriyow iyo waayaha cusub oo dhan, waxa ay joogaan qaaradaasi America, gaar ahaan waxay joogaan Mareykan. Si kastoo ay haataba, markaa fanaaniintan ay isku ehelka yihiin ee fanka ay ku wada jiraan, fanka mar soo wada bilaabeen, ee yacni heese badan xitaa ay soo wada qaadeen, maxay uga hadli weyday? Fanaan ka hadlaya lama arag. Fanaan yacni xitaa booqday oo xabsiga ama jeelkuu ku xidhanyay ku booqday lama arag. Haddaba heer ay booqdaan iska daayo, waxay naga qariyeen inuu fanaankan xidhan yahay, iyagoo oo ka warqaba oo og ayay inaga qariyeen. Heerka ay xaasinimadu inta ay leeg tahay bal ayaga saaxiibayaan. Marka waxaan leeyahay saaba xaabadiisa ayuu iska sitaayay, qofna qof kale dan iyo muraadkama laha. Marka afkunba fanaaniin laga yahay, laakiin qalbiga iyo qulubta lagama midaysna. Taas waa mid aan leeyahay dhammaan fanaaniinta reer America. Si kastay ahaataba, wuxuu inooga baahan yahay maanta garab istaag iyo caawimaad. Inagu inkastoo aynu dalkii joogno aynaan waxba qaban karin, laakiin si aan hore u sheegnay waynu hadlaynaa. De intuu naftu nagu jirto waynu hadlaynaa, halkan waan soo fadhiisananaa, de yani kama tegino, kama caajisno inaanu dadka wax u sheegno oo yani dadka tabaalaysan aan u gudbino. Si kastay ahaataba, fanaankaasi wuu xidhan yahay, isaga iyo waxaa loo laayay xataa la-aan imika isaga waxaad aragtaa isagoo xabsi ku jira, inanka kale la laayay walaa alaana isna social mediaha laga waayay, hadalkiisa iyo xukunkiisa la waayayna. Waxaa kamid ah Boqor Khaaq Tufu kula odhan jiray, ina taqaanaan iyan kale, Allahu aclam, inkastoo qof caanay aad wada garanaysaan oo dadka public fingerska uu ku jiray, taageerayaal badanna lahaa, oo maadaama uu ahaa qof commander. Si kasta haataba fanaanka wuu xidhan yahay. Marka fanaankan waxaan Ilaahay uga barnaa inuu yacni xabsigu ku jiro, hadduu gacan ka khataran haysato, yacni xaqdarro lagu hayo, in yacni Ilaahay yacni xorriyadiisa usoo celiyo. Sidoo kale fanaaniinta reer American waxaan ku boorinayaa oo yacni ogeysiinayaa inay yacni fadhiga ka kacan oo walaalkooda xidhan ay garab istaagaan. Si kasta haataba, intaa yaree gaaban ee aan badnayn ayaan inoo hayaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa iga xasuusan saaxiibayaal inaad kanaalkan subscribe saartaan haddii aad ku cusubtiin. Sidoo kale haddii aad hore noola sii joogto, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsantay. Sidoo kale muuqaalkan like saar, fikir iyo aragti wixii aad qabtay commentiga hoose nagula wadaagtaan. Si kasta haataba, aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.